Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa amaro waxa ay duldhigeen hay-adaha NGO-yada ee ka shaqeeya dalka, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale gadaha ku yaala gudaha dalka. Amarada ay soo saareen taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxay ku saabsan yihiin in hay-adaha NGO-yada iyo sidoo kale dadka ajaanibta ee jooga gudaha dalka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga inay qaataan warqadda dembi la'aanta, taas oo ah inaanan la shaqaynin kooxaha argagixisada. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee February ay bilaabanayso amaradan la duldhigay hay-adaha NGO-yada ka shaqeeya dalka, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale shabkadaha, kuwaa oo la doonayo inay keenaan warqadda dembi la'aanta oo ku saabsan inaynan wax xiriiraysan la lahayn kooxda argagixisada.
Booliiska Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in looga hortago ururada argagixisada inaysan ka faa'iidaysan ganacsatada iyo ururada iyo iskaashitooyinka si aysan u maalgelinin falalkooda gurcan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay, ayadoo laga wada shaqaynaya si loo abuuro degnaansho ammaan iyo nabadgelyo ay hesho bulshada Soomaaliyeed, in tallaabooyinkaas la qaado. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhammaan ganacsatada iyo mas-uuliyiinta shirkadaha farayaa inay u hoggaansamaan tallaabooyinkaas lagu xaqiijinayo amniga loogana hortagayo maalgelinta argagixisada. Dhammaan waajibaadkan aan kor ku soo xusnay waxaa la farayaa shirkadaha iyo ganacsatada hoos ku qoran oo ay ka mid yihiin kuwa aan halkan liiskooda ka tirin doono insha Allah. Shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay, private security companieska, inay soo diiwaangeliyaan shirkad ahaan. Ururada aan dawliga ahayn, non government NGOska, ayaguna organizationka inay soo diiwaangeliyaan. Ururada aan faa'iida doonka ahayn, non profit organizationka, NPO-ga, inay soo diiwaangeliyaan. Shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha adeegyada kala duwan, shirkadaha caymiska, shirkadaha baabuurta iibiya, shirkadaha dhoofinta iyo dejinta, isbitaallada iyo goobaha caafimaadka, notaayooyinka, shirkadaha kala duwan ee adeegyada bixiya, goobaha warshadaha, dahableyda, huteelada, shirkadaha maalgelinta microfinansiga, shirkadaha duulimaadka, iskaashatooyinka kala duwan, shirkadaha kala duwan ee adeegyada la talinta bixiya, shirkadaha iibiya guryaha, real estateska, iyo warshadaha yaryar, dhammaan ganacsatada kala duwan ee dalka. Ma ahan barnaamijkan shakhsiyaadka, waa qasab shakhsi kasta oo shirkad ka shaqaynaya ama ganacsi ka shaqaynaya inuu haysto warqadda dembi la'aanta. Hadda waajibaadkan wuxuu fuulayaa ka magac shirkad ahaan in loo soo diiwaangeliyo si looga hortago dhammaan falalka aan la wadaagnay kooxaha argagixisada ee ugu dambeeyey dagaaladii lagu soo qabtayna laga helay informationada ah inay dhex marayaan xarumaha ganacsiga.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, xarunta CID da Muqdisho.